بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب هذا midkani baabun baab. إذا التقى المسلمان labada muslim haddii ay kulmaan, bisayfayhimaa labadooda seef hadday iskula kulmaan, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kii wax dilay oo gacan ku dhiglaha ahaa iyo kii la dilay labadooduba waa ahlu naar. Xadiiskaasuu sheekhu uu ka hadli doonaa raximahu llahu tacaala, wuxuuna tarjamaystay sida mar badanba uu samayn jiray xadiis nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi bnu Cabdilwahaab albasriyu alxajabi qaala xadaثana Xamaad Xamaad bnu Zaydin can rajulin. Waa isnaadka mubham uu ka dhigay sheekha rajulkana xaafidka raximah llahu tacaala iyo shuraaxda kaleba waxay ku fasireen waa Camru bnu Cubayd shaykhu lmuctasila. Can rajulin ninkaasoo lam yusamihi uusan Xamaad uusan magacaabin, huwa Camru bnu Cubayd shaykhu lmuctasila, muctasiladu sheekh uu ahaan jiray. Wa kaana sayi'a dabdi, xagga xifdigiisuna ma fiicnayn Camru bnu Cubayd shaykhu lmuctasila. Kada jazama Almiziyu fi tahdiib biannahu almubham fi hada almowdic, ninka meeshan lagu ibhaamiyey inuu isaga yahay. Wajawaza gayruhu wuxuu baneeyey kalmuqlaadi an yakuuna huwa Hishaama bna Xasaan wa fiihi bucdun, laakiin qowlkaas xoogaa baciid weeye. Waxaa sida sawaabka ah waa Camru bnu Cubayd shaykhu lmuctasila ayuu ula jeeda. Can ilxasani, huwa Xasanu lbasri ra'iisu zaahidiin, waa zaahidkii weynaa Xasanulbasri. Qaala Xasanulbasri wuxuu yidhi: kharajtu bisilaaxii, hubkaygii ayaan la soo baxay, layaaliya alfitna, habeenadii fitnadu ay socdeen. Waa dagaaladii Sayidinaa Cali iyo Sayidinaa Mucaawiya, dagaaladii markii ay ka dhex qarxeen habeenadaasaan hubkayga soo qaatay. Wuxuuna markaa doonayay inuu u nusreeyo garabka Sayid Cali, garabka Sayid Cali inuu ka dagaalamo oo Sayid Mucaawiya uu ka soo horjeesto ayuu doonayay Xasanulbasri. Fastaqbalanii waxaa i soo qaabilo iga hor yimid Abubakra anoo hubkaygii soo qaatay. Waa Abubakra arraawi lihada alxadiis, waa xadiiskan uu ku caanbaxay, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatil walmaqtuul fi nnaar. Xadiiska Abibakra ninkaas saxaabigaasaa iga hor yimid. Faqaala markaasuu Abubakra wuxuu yidhi: ayna turiid, xageed dooni? Qultu waxaan idhi: uriidu nusrata ibni cami rasuulillaah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam in adeerkii in adeerkaa u hiilintiisaan dooni, inaan u hiiliyo garabkiisaan istaago. Qaala saxaabiga Abubakra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: idaa tawaajaha almuslimaan, laba muslim hadday iska soo qaabilaan, bisayfayhimaa labadooda seefay iskula soo qaabilaan, fa kilaahumaa labadooduba min ahli nnaar, labadooduba ahlu naaray ka mid yahan. Ayaga xadiiskaasaa nabiga ka hayaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qiila waxaa la yidhi: fa haada alqaatil, rasuulka ilaahay kan waaba gacan ku dhiigla, waa kii wax dilay, famaa baalulmaqtuul, kan la dilay xaalkiisu muxuu naar ku mutaystay? Qaala rasuulku sala allahu calayhi wasalam: innahu araada qatla saaxibihi, wuxuu doonayey saaxiibkii dilkiisa, gacantii waa lagala hormaray mooye, isaguba wuxuu meesha u yimid waxaa weeye qasadku qof muslima inuu dhiiggiisii uu daadiyo, qasadkaas iyo niyadaasa isagana lagu ciqaabay. Marka saxaabigan Abibakr wuxuu ka mid ahaa dadka dagaalka dhanba ka fadhiistay, dagaaladii fitnada oo Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya dhex maray, dadkii markaa cumuumka xadiiska qaatuu ku jiray oo xadiiskan caamkiisa qaatay oo labada dhinacba aan gelin, waana ka nahyi jiray qof walboo dagaalkaa u socda, waa dagaal fidnaahi ha aadin, saasuu dhihi jiray saxaabigan Abi Bakra. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: qaala Xamaad ibnu Zayd wuxuu yidhi: fadakartu hada alxadiis liAyuub, xadiiskan waxaan u sheegay Ayuub iyo Yuunus ibnu Cubayd Albasri, walxaal aan aniguna uriidu aan doonayo an yuxadithaanii bihi, xadiiskayna ii sheegaan. Waa mashaayikhdiisiiba, wuxuu rabaa xadiiska waxaan ugu sheegayo faa'iide iyo isnaad ka badan bal inay ii faa'iideeyaan, ee maaha inaan ka cilmi badanayo marka xadiiska u sheegayo. Faqaala markaasi waxay yidhahdeen labadaydii sheekh: innamaa rawaa hada alxadiisa, xadiiskan aad noo sheegtay Alxasanaa wariyey, Xasanulbasri asaabiq fi lisnaad, can Ilaxnaf ayuu ka wariyey Ibni Qays can Abi Bakrata, fadakara waasida, waasida inay u dhexaysay labadooda u faa'iideeyeen Xasanulbasri iyo Abi Bakrata, in waasida ay jirto Al-Axnaf bnu Qays Albasri, waasidadaasay u sheegeen. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadaثna Sulaymaan, wa Sulaymaan bnu Xarbin qaadi Maka wa kaana basriyan wuu ahaa. Qaala xadaثna Xamaad asaabiq fi lisnaad bihada alxadiisi saabiq, xadiidka saabiqa oo Sulaymaan bnu Xarbi isaguna noo sheegay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: waqaala Mu'amil, waa Mu'amil ibnu Ismaaciil Albasriyu, qaala xadaثna Xamaad ibnu Zaydin qaala xadaثna Ayuub iyo wa Yunusu, waa mashaayikhdiisii Somalia hadda asagoo ka qaada. Hadda wuxuu dhahay isnaadkii hore xadiiskanaan u sheegay, ciladuu xadiiska ugu sheegayna shuyuukhdiisii weeye wuu u sheegay. Wuxuu yidhi: wa ana uriidu an yuxadithaanii bihi.
Marka waa kan iyagoo sheekhoodiiba toos uga qaadayaba. Qaala xadahanaa Ayuub waa Sakhtiyaani, wa Yunus, Yunus bnu Cubayd Albasri, wa Hishaam, Hishaam bnu Xasaan, iyo wa Mucalla bnu Ziyaadin Alqurashi Albasri, can Alxasani, Xasan Albasri, can Alaxnafi. Waa ki isnaadka isagoo Xasan Albasri aan toos Abi Bakra uga qaadaynay, Axnaf uu u dhexeeyo, Axnaf bnu Qays Albasri, can Abi Bakrata can Nabiy sala allahu alay wasalam. Qaala Imam Bukhari raximah llahu taala: warawaahu, xadiiska waxaa kaloo wariyey Macmar bnu Raashid Albasri, can Ayuub, mutasil bilisnaadi saabiq. Ayuub marka maxaad ku wadi? Can Alxasan Albasri can Alaxnafi can Abi Bakrata, kii hore uga qiyaas qaaday, waa isnaadkii hore wey. Oo rawaahu Macmar bnu Raashid can Ayuub can Alxasan Albasri can Alaxnaf ibni Qays can Abi Bakrata can الnabiy sala allahu alay wasalam, isnaadkii hore. Qaala Imam Bukhari raximah llah taala: rawaahu, xadiiska waxaa kaloo wariyey saabiqa Bakaaru bnu Cabdilcaziiz, Bakaar bni Cabdilcaziiz ibni Cabdillaahi bni Bakrata, can abiihi can Abi Bakrata. Qaala Imam Bukhari raximah llahu tacala: waqaala Gundar Moxamed bnu Jacfar qaala xadaثna Shucbata can Mansuur, Mansuur bnu Muctamir, can Ribciyi bni Xiraashin can Abi Bakrata. Halkan isnaadu wuxuu keenay duruq badan, duruq badan inuu ku yimid xadiiskani can Abi Bakrata can الnebiy sala allahu alيh wasalam. Qaala Imam Bukhari raximah llahu tacala: walam yarfachu, xadiiska ma kor yeelin, ilaa rasuulillaahi sala allahu alيh wasalam uma kor yeelin Sufyaanu Thawri arraawi can Mansuur, wahuwa Mansuur bnu Muctamir. Sufyaanu Thawri oo Mansuur ibnu Muctamir wax ka warinaya, isagu marfuuc kamaba dhigin, bikhilaafi alasaniidi waduruq asaabiqa. Duruqdii iyo asaaniiddii noo soo hormartay kulligood nabigay u kor yeeleen sala allahu wasalam wbaarak caleyh, ilaa hada dariiq maahane, waa dariiq Sufyaan Thawri can Muctamir ibni Sulaymaan, isagu marfuuc kama dhigin. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun kayfa alamru idaa lam takun jamaaca. Baabun haadaa midkani baabun baabu kayfa alamru, arrinku sidee noqon, idaa lam takun, idaa lam tuujad jamaaca. Kaanada waa taamow, haddaan wax jamaacaan la helin, jamaaco isku xiran oo muslimiin ah. Jamaaca wuxuu la jeedaa jamaaca mujtamicuuna calaa khaliifatin waaxida, dad muslimiin ahoo isku xidhan oo hal hogaamiye iyo hal madaxweyne oo lahoo toosan haddii la waayo oo xilligii fitanta la gaaro, see qofka muslimku yeeli? Qofka muslimku see ku dhaqmi haddii jamaacadaa la waayo? Jawaabtaas xadiiskana waa nooga iman doontaa, xadiiska Bukhaari wuu ka jawaabi doonaa sida loo dhaqmayo wakhtiga fitanta ah. Laakiin waxaa kaloo ka sii caddaan badan xadiis Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud labadooduba ay wariyeen, xadiiskaasoo nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku yidhi: fain mutta wa anta caadun calaa jidlin khayrun laka min an tattabica axada minhum. Xadiiska Axmed iyo Abu Daawuud labadooda ay warinayaan, fain mitta, haddaad dhimato, wa anta caadun calaa jidlin, adoo geed sidaa u qaniinaya, geed adoo sidaa, yacni adoo kaligaa ku mashquulsan nafsadaadaa loola jeeda. Fa calayka bikhuwaysiyati nafsika, naftaada yacni meel ku soo sheeg xilliga fitanta, adoo geed sidaa u qaninaya haddaad dhimanayso ayaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min an tattabica axada minhum, dadkaa ahlu fitankaa qof ka mida inaad raacdo waxaa kaaga khayr badan geed adigoo qaniinaya in wakhtigu kuu yimaado. Yani adoo keligaa nafsadaadii ku mashquulsan oo xaaladaada ku mashquulsan inaad geeriyoto ayaa xilligaa kuu khayr badan, uu xadiiskaa nabigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka xilliga fitantu dhaco, jamaaco isku toosan iyo madaxweyne maaragtaa yacni wada hogaaminaya ummaddii oo dhan aysan jirin, qofku waa inuu nafsadiisa meel ku soo sheego, khusuusiyaadkiisana uu ku mashquulo, danihiisa gaarkaa ee aakhiro iyo middiisa adduunyo inuu ku mashquulo. Qala Imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Moxamed bn Muthana Alcanasi qala xadathana Alwaliid bnu Muslim Ashaami qala xadathana Ibnu Jaabir wa Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Jaabir qala xadathanii Busr bnu Cubaydillahi Alxadrami Ashaami annahu xadramigu samica Aba Idriis Alkhawlaani, annahu Abu Idriis Alkhawlaani samica Xudayfata bn Yamaan yaquulu, xaaluu leeyahay, waa saaxibu siri rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Xudayfat bnu Yamaan asraartii nabiga, khusuusan axaadiisu lfitan, asagaa inta badan wariya asraarta nabiga sala allahu aleyh wasalam, khusuusan axaadiisu lfitan isagu nabigu ku qarin jiray, ku qarsan jiray nabigu sala allahu aleyh wasalam. Xudayfa ibnu Yamaan yaquulu, wuxuu dhahay Xudayfat bnu Yamaan: kaana naasu, dadku waxay ahaan jireen, yas'aluuna rasuula Allahi, rasuulka ilahi inay weydiiyaan sala allahu aleyh wasalam, can alkhayr, wa kuntu, aniguna waxaan ahaan jiray, asalu, nabiga inaan weydiiyo sala allahu aleyh wasalam, can ishari. Aniguna inta badan axaadiista fidnada iyo axaadiista sharta ka digaysa iyo arrimahaas ayaan weydii jiray. Waxaana shar jacaylna igama ahe, wuxuu leeyahay, makhaafata an yudrikanii, sharku inuu haleelo ka cabsigeeda darteed ayaa nabigu sala allahu alay wasalam sharta u weydiin jiray. Faqultu waxaan ihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ina anagu kunaa, waxaan ahaan jirnay, fii jaahiliyatin wa sharin, yacni qabla bictatika wo, intaan adiga lagu soo saarin jaahiliye iyo shar iyo balaayaan isaga dhex jiri jirnay. Fa jaa'ana Allahu bi hada alkhayri, ilaahay wuxuu noola yimid khayrkan, fahal bacda alkhayri min sharin, khayrkan iyo nicmadan aan kugu haysanno wax shara miyaa nooga dambaynayo? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: nacam, sharaa ka dambaynaya khayrkan. Qultu waxaan idhi: hal bacda dalika shari min khayrin, shartaas wax khayru ma ka dambeeya?
Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: nacam, wa fiihi, laakiin khayrkaas dakhan, qiiqa ku furan, yacni munkaraad iyo waxyaalo diintu ay inkirayso ayaa ku dhex furan ee khayr saafiya ma ahan khayrkaas. Qultu, markaasaa idhi: wamaa dakhanuhu? Oo khayrka qiiqa ku dhex furan muxuu yahay? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: hum qowmun, way qiiqaas kuwa wada waa qolo, qoomkaasoo yahduuna naasa, dadka hanuuninaya, bikayri hadyi, hanuunkayga hanuun aan ahayn iyo dariiq aan ahayn ay dadka ku wadaan. Tacrifu minhum ashyaa, ashyaa waad ka garanay diinta waafaqsan, wa tunkiru minhum ashyaa, ashyaana waad ku inkire oo waxyaalo diinta khilaafsanna way hayaan, waxbay iskugu dhex qasayaan. Qultu, markaasaan waxaa yidhi: fahal bacda dalika alkhayri min sharin? Khayrkaa ka bacdi shar miyaa ka dambeeya, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam? Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: nacam, ducaatunaa ka dambeeya, kuwo dadka ugu yeera calaa abwaabi jahannam, albaabada jahannamo, oo wax khayraba aan lahayn. Man ajaabahum, qofkii ajiiba kuwaas, ilayhaa, ilaa hadihi dacwa, dacwadaas oo jahannamo ay dadka ugu yeerayaan ka yeela, qadafuuhu, way tuurayaan, fiiha, jahannamo dhexdeeda ayay ku tuurayaan. Qultu, markaasaanu: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, sifhum lanaa, noo tilmaam dadkaas si aan isaga jirno oon uga digtoonaanno. Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: hum min jildatina, maqaarkeennay ka mid yihiin, oo dad maqaarkeennoo kale leh, wayatakallamuuna bialsinatina, carabadeenoo kalena ku hadlayaan. Qultu, markaasaan idhi: famaa ta'murunii, maxaad i amri, rasuulka ilaahi, in adrakanii daalika zaman, zamankaas oo ducaad calaa abwaabi jahannama ay jiraan, hadduu zamankaasi is haleelo maxaan sameeyaa, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam? Qaala rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh: talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum, jamaacada muslimiinta iyo madaxweynahooda laazim. Markaas haddii meel madaxweyne laga jiro, marka aad ku nooshay madaxweyne uu jiro, dadku meeshay u badan yihiin, dadka muslimiinta meeshay u badan yihiin iyo dowladda markaa jirta, dowladdaas markaa wixii khayra ku adeec. Qultu, markaasaan idhi: fain lam yakun lahum jamaaca walaa imaam, dadku haddaysan xilligaa wax jamaaca iyo wax madaxweynea midna aysan jirin oo xilli fawda ah ay iska tahay, qof walba wuxuu doono samaynayo. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: factazil tilka alfiraqa kullahaa, firqooyinkaasoo dhan isaga fogaaw, walow an tacadda, aadba qaniinitid, biasli shajara, geed jiriddiisaba adigoo qaniinaya geeriduba haba kuu timaado, xataa intii geedkaa jiriddiisaba aad qaniintide, yudrikaka almowtu, mowtka uu kaa haleelayo, walxaal anta calaa dalika alictizaal, adoo ictisaalkaasi fitanta dadkii ka fogaaday, sidaas geeridu ha kuugu timaado, wi rasuulku sala allahu alay wasalam. Marka su'aashii ahayd tarjamada kayfa alamru idaa lam takun jamaaca, nabigaa ka jawaabay sala allahu alayh wasalam. Waxa weeye: factazil tilka alfiraqa kulaha walow an tacadda biasli shajaratin xataa yudrikaka almowtu wa anta calaa dalik. Marka marba haddii xinti xilliga fitantu ay dilaacaan oo dadkii maaragtaa qof walba hawadiisa uu raaco, waa naftaada meel u yeel, naftaada meel ku soo meelay wey adigu. Xadiis saasuu ka hadlay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man kariha an yukahira sawaada alfitani waالظulmi. Baabun haadaa midkani baabun baab man kariha, qof kahday, baabu man, baabu ithm, baabu fadli man, shaksi fadligiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo kariha kahday an yukahira, inuu badiyo. Baabu fadli man, shaksi fadligiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo kariha kahday an yukahira, inuu badiyo, sawaada alfitani, sawaada ahlilfitan, dadka ahlulfitantna muuqaalkooda iyo madowgooda inuu badiyo, qof dhibsaday oo kahday fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay. Waadulmi wa ahla dulmi, dadka ahlu dulmiga ah muuqaalkooda inuu badiyo, qofkii kahday qofkaas fadliga iyo darajada ilahay agtiisa uu ku leeyahay ayuu u baab yahay. Sheekhu raximah llahu tacala halkan wuxuu uga hadli doonaa waxaan sharcigu ogolayn adigoo fitnadii iyo dulmigii xataa aan ka qayb qaadanayn oo aadan la baashiraynin, muuqaalka ahlu dulmiga iyo suuraddooda iyo jamaacadooda inaad badiso lama ogola. Mar walbaba qofka muuminka waxaa la dooni an yukahira sawaada ahli alkhayr wasalaax, dadka ahlu khayrka ah ee dadka saalixiinta meesha isugu imanayaan muuqaalkooda iyo mukaadooda inuu badiyo ayaa laga rabaa. Laakiin dadka ahlulfitanka iyo ahlu dulmiga haddaad saf la soo istaagto oo meelaha ay ku shirayaan iyo muuqaalkooda aad badinayso, aadna leedahay dadkan anigu ma taageersaniyo, meeshan waa iska dhegaysan waxa ay leeyihiin, waxa ku asiibaya waxa iyaga asiiba oo ilaahay caradiisa ah. Sida waxa khayraadka iyo barakaadka futuuxaadkuba ay kuu asiibayaan majaalista ahlu khayrka haddaad badiso, meelaha majaalista ahlu khayrku ay fadhiyaan haddaadan xataa ka mid ahayn, acmaasha meesha lagu hayo haddaadan waxba ka samaynayn oo khayrka ah, laakiin muuqaalka majaalista ahlu khayrka aad badiso, khayrka iyo barakaadka asiiba ayaa dhinaca kaa soo gaaraya. Waa tii xadiiska aanu soo marnay: hum alqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Dadka ahlu khayrka ah ee daakiriinta ah, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay waa qof qofkii la fadhiista, waa qolo qofkii la fadhiista uusan ku qadayn, uusan ku ayaan darsanayn. Marka dadka ahlu fitanka ee ahlu dulmiga dadka muuqaalkooda badinaya, iyaguna taa cagsigeeda weyo, waa humulqowmu yashqaa bihim jaliisuhum, hum alqowmu Yashqaa bihim jaliisuhum. Dadka ahlufitantaa qofkii la fadhiista isaguna ayaan darro iyo sharuu ka heli, ayaan darro iyo shar ayuu ka heli. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala xadaثna Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri, qaarigii weynaa Muqri ee Basriga ahaawu. Qaala xadaثna Xaywatu, wa Xaywatu bnu Shurayx, wa kaana mujaaba dacwa, Almisri, wa gayruhu. Xaywa iyo gayruhu marba hadduu Bukhaarigu isku xijiyo, gaaliban wuxuu ula jeedaa Cabdullahi bnu Lahiica, Cabdullahi bnu Lahiica Almisri alqaadi, qaaligii Misriga ahaa ayuu ula jeedaa. Qaala markaasu wuxuu yihi Xaywa xadaثana Abulaswad, waa almacruuf biyatiimi Curwa, Moxamed bni Cabdiraxmaan, yatiimu Curwa loo oqoon jiray, agoonkii Curwa, ilaa Curwa soo koriyey. Xadaثana Abulaswad wa qaala Leytu, isaguna wuxuu ka wariyey can Abilaswad Moxamed bni Cabdiraxmaan yatiimu Curwa, qaala inuu yidhi Abilaswad inuu yidhi qudica waxaa lagu soo go'aamiyey calaa ahli lmadiina, ahlulmadiina waxaa lagu soo go'aamiyey bachun ciidan. Dadkii magaalada Madiinatulmunawara deganaa ayaa go'aan waxaa lagu siiyey inay ciidan abaabulaan, ciidan inay abaabulaan. Go'aankaasna marka wuxuu ka yimid Cabdullaahi bnu Zubayr, waa fii cahdi khilaafati Cabdillahi bni Zubayr. Cabdullahi bnu Zubayr markuu madaxweynaha ahaa, madaxweynahaasa marka go'aan ku soo rogay ahlulmadiina, wuxuu yidhi waa inaad ciidan dirtaan. Ciidanka meesha la dirayana waxaa weeye waa ahlu Shaam, leanna waxaa weeye dhulkan Shaam iyo Masar markii Cabdullahi bnu Zubayr khilaafada loo doortay ayaa dhulkan Shaam iyo Masar waxaa qabsaday Marwaan, oo casharkeennii hore aanu ku soo qaadan. Marwaan ibnulxakam ayaa dhulkaa xoog kula wareegay. Marwaan ibnulxakam markuu dhulkaa xoog kula wareegay wuxuu yidhi anaaba khaliifaba, Cabdullaahi bnu Zubayr Khaliif ma ahane, anigaaba Khaliif uu yidhi. Cabdullahi bnu Zubayr marka ahlulmadiina wuxuu yidhi ciidan aan idinka rabaa, ciidan waxaan idinla dooni la dagaalama ahlu Shaam la dagaalama. Waa Marwaan ibnulxakam alladii daca alkhilaafata fii cahdi Ibni Zubayr, xilligii Ibnu Zubayr uu khilaafo uu sheegtay. Marka wuxuu yidhi ciidankaasaan idinka dooni. Wuxuu yidhi marka Abulaswad faktutibta waa lay qoray fiihi fii daka aljeyshi, ciidankaas la dagaalamaya ahlu Shaam iyo Marwaan iyo la dagaalamaya jamaacadiisa ayaa laygu qoray. Falaqiitu waxaan la kulmay Cikrama mowla Ibni Cabaas, Cabdullah Ibni Cabaas tilmiidkiisii addoonkiisana waa ahaan jiray baan soo marnaye, Cikramahaasaan la kulmay. Fa akhbartuu Cikramaan uga warramay marka oo yidhi dagaalkaasaan u socdaa, Marwaan iyo jabhadda ku kacday dowladdii Cabdullahi ibni Zubayr, qoladaasaan rabaa inaan la dagaalamo. Fanahaani marka waa iga reebay Cikrama ashadda nahyi, nahyi midka ugu daran. Soo dad muslimiina ma ahano dadka u socotid, dad muslimiina soo dhiiggoodii ma daadinaysa, waa iga reebay marka. Uma qaala markaasuu wuxuu yidhi Cikrama akhbaranii Ibnu Cabaasaa ii warramay anna unaasan dad, dadkaasoo min almuslimiina muslimiintii ka mid a, kaanuu dadkaas inay ahaan jireen maca almushrikiin, mushrikiintay iskala joogi jireen fii cahdi Maka, yukahiruuna xaalay badinayaan sawaad almushrikiin, mushrikiinta muuqaalkooda iyo mukaawdooday badinayaan calaa cahdi rasuuliillah, rasuulka ilaahay xilligiisii sala allahu alayh wasalam. Fayatii waxaa iman jiray asahmu, gamuunaa iman jiray, fayurmaa gamuunka, fayurmaa bihi bisahmi, gamuunkaasaa la tuuri jiray xilliga dagaalada, xataa waa u raaci jireen. Qaarkoodna waa la ikraahi jiray, waa la khasbi jiray. Dagaalkii Beder iyo dad noocaasaa ka soo qayb galay oo ay ku yidhaaheen xataa madowgeenna iska badiya, madowgeenna iska badiya oo iska soo raacay. Fa yusiibu gamuunku wuxuu asiibi jiray axadahum, axad almuslimiin, muslimiinta dadka mushrikiinta muuqaalkooda iyo mukaawgooda badinaya ayaa midkood gamuunku ku dhacay. Fayaqtuluhu gamuunku marka axadkaasuu dilay, oo mase yadribuhu waa garaacaya gamuunku axadka, fayaqtuluhu waa dilay. Faanzala allahu tacaala, ilahay wuxuu soo dejiyey jala jalaaluhu, ina aladiina kuwii tawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso, daalimii anfusihim, nafafyaalkooda kuwa dulmiyey xaalay yihiin. Dulmigaas xaggee uga yimid? Waa bitakhiirihim sawaad almushrikiin, muuqaalkii iyo mukaawdii dadka mushrikiinta ay dagaalkii ku badiyeen. Marka aayaddaa ulajeeddada uu ka leeyahay Cikrama waxaa weeye dadkaa daalimii anfusihim waxaa lagu yidhi oo lagu eedeeyey bitakhiirihim sawaad almushrikiin. Adigana haddaad tidhaaho dagaalka xataa waan iska xaadiri, bal inaad hub u qaadato iska daaye, cuquubada iyo dhiigga muslimkaa meesha lagu daadinayo ka dhacda ayaa dhinacaaga kaa asiibaysa ayuu ula jeeda. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala baabun hada midkani baabun baab idaa baqiya fii xuhaalatin min annaas, idaa waqtigii baqiya shaksigu uu ku baaqi noqdo fii xuhaalatin dad liito buunsho ah, buunsho hadduu ku baaqi noqdo, buunshahaasoo min annaasi dadka ka mida, famaadaa yafcal, muxuu samaynaa qofka? Halkan Sheekh raximah allahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa aakhiru zamaanka dadkii hadday isbedelaan oo dad ahlulfitan iyo dad ahlulmacaasi mooye wax khayr ugu kaalmaynayaba aysan jirin, go'aanka qofka muuminku uu xilligaa qaadanayo iyo wuxuu samaynayo maxay yihin? Qala imam Bukhari raximah allahu tacala xadaثna Maxamed bnu Kathiir alcabdiy albasriyu qala akhbarana Sufyan Sufyaan thawri qala xadaثna alacmash can Zayd bni Wahbin lahu idraakun walaysat lahu ru'ya, idraaguu leeyahay laakiin ru'yo ma lahan.
Qaala xadaثana Xudayfatu bnu Lyamaan qaala Xudayfa wuxu yihi: xadaثana rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam, wuxuu noo sheegay xadiisayn, laba xadiisuu noo sheegay rasuulku sala allahu alay wasalam. Ra'aytu axadahumaa, labadaa xadiis midkood waan arkay, waana aniguna antadiru alaakhara, kii kalena waan sugayey buuri. Xadaثanaa wuxuu noo sheegay rasuulku sala allahu alيه wasalam ana alamaanata, amaanada, nasalad inay amaanadu ku soo degtay fii jadri quluubi rijaal, ragga quluubtooda, quluubta asalkeeda in ammaanadu ay ugu soo degtay, yacni fitra oo ilaahayba uu ku abuurayba dadka ammaanada fitra ahaan. Ammaanadaa wax ka kharibo, wax ka baabi'iyo shaydaan iyo fitan haddaysan jirin, ammaanada ilaalinteeda waa fitra min fitri innaas, dadka fidartooda ilaahay ku abuuray, waxyaalo shaydaan iyo hadduusan ka marin habaabin. Uma markaa kabacdi, iyadoo dadka quluubtooda ilaahayba ku abuuray ammaanada, calimuu dadkii waxay ka ogaadeen ay ricaayat alamaana, ammaanada in la ilaaliyo, la xaq dhowro, min alqur'aani, qur'aankii haddana ka barteen. Uma markaa kabacdi calimuu haddana dadkii waxay ka ogaadeen ricaayataha, ammaanada ilaalinteedii, xaq dhowrkeedii, min asunnati, sunnada iyo axaadiista nabigay ka barteen sala allahu alيh wasalam. Wa xadahanaa wuxuu kaluu nabigu sala allahu alay wasalam nooga sheekeeyey can rafcihaa, rafci alamaana, ammaanada koryeelkeeda, in ammaanada dunida laga koryeelayo ayuu nooga sheekeeyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yanaamu rajulu, ninaa hurdi doona, annawmata, hurdo, fatuqbadu lamaanatu, ammaanada waa laga qaadi doonaa, min qalbi, qalbigiisaa laga qaadi, fayadalu aharuhaa, ammaanada raadkeedu wuxuu noqonaa mithla athari lwaqti, bar raadkeedoo kale, bar yacni jirka ka bedelan oo kale, midabka uga bedelan, saasoo kalea ku baaqi noqonaya, wax yar aa qalbigiisa ku harayo ammaano ah. Uma markaa kabacdi yanaamu haddana waa hurda, annowmata, hurdo kale, fatuqbadu, haddana waa la qaada ammaanadii, fayabqaa fiiha, waxaa markaas ku baaqi noqonaya, yani fayabqaa fiihi mudin dhig mase fiiha ya fiiha idin dhig soma fayabqaa fiiha bimacnaa minha aan ka dhigayna marka bimacnaa minhu. Fayabqaa waxaa ka haraya fiiha ay minha, ammaanadii xaggeedii waxaa ka haraya aharuhaa, ammaanadii raadkeedii ayaa ka haraya, mithla athari lmajli, hambalaaluqa raadkiisoo kale xaaluu la mid yahay, nabar hambalaaluq oo kale oo raadkiisoo gacan kaaga yaalla ama lugta kaaga yaalloo kale raadkaasaa ka soo haray. Wadaalika ka jamrin, dhuxul oo kale, jamrigaasoo daxrajtahu aad taraaruxisay, calaa rijlika, lugtaada aad ku taraaruxisay oo lugtaada aad ku tuurtay, oo fa nafida, makaankii uu bararay, makaankii lugta dhuxushu ay kaaga taabatay uu bararay, fa taraahu, makaankii waad arki, muntabiran, xaaluu bararay, walxaal laysa fiihi, makaanka dhexdiisana shay-un, shay uusan ahayn. Meeshii dhuxushu ay kaa gubtay waxaad arki meel buuran oo barartay inay tahay, gudihiisana wax hiliba iyo wax bararinayaahi kuma jiraan. Wa yusbixu naasu, dadku waxay ahaanayaan, yatabaayacuuna, inay wax kala iibsadaan, falaa yakaadu axadun, axad ma sigayo, yu'addi alamaanata, amaanada inuu guto. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay: ina fii bani fulaanin, heer bani fulaan, rajulan amiinan, waa qabiil dhan, heer bani fulaan hal ninoo Aamina laga helaa aakhiru zamaanka uu nabigu tilmaamay sala allahu alay wasalam. Wa yuqaalu lirajuli, ninka waxaa lagu leeyahay: maa acqalahu, maxaa caqli badi, wamaa adrafahu, maxaa dhug badiyey, wamaa ajladahu, maxaa xoog badiyey, fi liimaan, iimaanka dhexdiisa maxaa ku xoog badiyey, iimaan ku xoog badana, walxaal maa fii qalbihi, qalbigiisana mithqaalu xabati khardalin, qooxda xabadeedoo kale uusan qalbigiisa ku sugnayn oo min iimaanin, iimaana. Ahlu zamaanka markii la gaaro fitanta, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay dad badan in layska ammaanayo, laleeyahay caqli badana, iimaan badana, diin badana, laakiin haddana mithqaala daratin oo min iimaanina qalbigiisa uusan qofkaa ku jirin. Walaqad ataa calaya zamaanun, zaman ayaa ii yimid uu yidhi Xudayfa binulyamaan, walxaal laa ubaali, aanan u aaba yeelin, ayukum kiini baayactu, aan la beectamay. Maxaa yeele dadku ammaanada waa ilaalinaya. Lain kaana musliman, qofku hadduu muslim yahay aan la beectamay, raddahu, waxaa soo celinaya shaksiga oo xaqii, yani xaqii waxaa ii soo celinaya, raddahu ay alxaqa calayhi, xaqii muslimka aan ku lahaa waxaa ii soo celinaya calaya, dusheeda, alislaam, islaamnimadii diinta u hoggaansama ayaa ii soo celinaysa. Wain kaana shaksiga aan la mubaayacooda nasraaniyin hadduu yahana, raddahu, xaqii aan ku lahaa, calaya, dusheeda waxaa ii soo celinaya saaciihi, ninka asaga mas-uulka ka ah oo ninka kiristanka ah, ninka ama addoonsanaya ama madaxda u ah ayaa xaqii iga qaaday. Wa ama alyowma, maanta, yuu yidhi Xudayfa, famaa kuntu, anigu ma ihi, ubaayicu, inaan la mubaayacoonayo, ilaa fulaanan wa fulaana. Goorma wey marka sidaa uu leeyahay Xudayfa ibnu Limaan? Xudayfa ibnu Limaan wuxuu ka dambeeyey dilkii Sayidina Cuthmaan, ma 6 bilood miya ma hal sana, wax saasuu ka dambeeyey dilkii Sayidina Cuthmaan markii la dilayay. Waa yacni saddex ilaa yani 33dii taariikha hijriga, 33dii taariikha hijriga dilkii Cuthmaan uu ahaa, ma 6 bilooda mise 7 bilooda uu ka dambeeyeba. Waa hijradii intaan 40 iyo 50 la gaarin xataa uu geeriyooday Xudayfa binulyamaan. Maca daalika markaasu wuxuu leeyahay dad fara ku tirisa ayaa maanta ammaanadii anigu aan u qirsana inay ilaalinayaan, oo cahdigii saxaabadu ay noolaayeen, saxaabada inta badan ba ay noolaayeen. Famaa baaluka fi hada alcasr, xilligan maxaad u malayn marka la joogow. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu tacarubi fi lfitnati, Haadaa midkani baabu mashruuciyati tacarubi, baadiyoobidda jidaynteedii ayuu u baab yahay, fi lfitnati, fii waqti alfitna layska baadiyoobo xilliga fitanta. Nabigana sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay baadiyuhuba inuu roon yahay, herbaadiye layska noqdo oo xilligaa maaragta xoolaha laysaga ilaashado, shacfa aljibaal, buuraha dhakadoodaba xoolaha laysaga ilaashado. Yafiru bidiinihi min alfitan, asagoo qofku diintiisa kala cararaya fitanta kala cararaya. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Qutaybatu bnu Saciid bn Jamiil Baglani qaala xadaثana Xaatim, wa Xaatim bnu Ismaaciil Alkuufi, can Yaziid bni Abi Cubayd, waa mowla Salama, Salama hadduuna ka warinba Salama ka qaaday xadiiska, can Salamata bni Alakwac annahu Salamata bn Alakwac saxaabiga dakhala wuxuu u soo galay cala Alxajaaj, Xajaaj bnu Yuusuf Athaqafi, ninkii safaaka ahaayo dhiigga daadin jiray ayuu u soo galay dowladdii Cabdilmelik bin Marwan oo markaas wasiirka xagga amniga uu u qaabishanaa. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Xajaaj binu Yuusuf: yabna Alakwac, irtadata ma laabatay calaa caqibayka, labadaada cirbood meeshaad ka timid xilligii hore baadiyahaad ka soo hijrootay, meeshaad ka hijrootaad aaddi, tacarabta ma her baadiyowday, magaalada Madiine oo khayrka badneed miyaad ka guurtay? Waa nin qallafsan uu ahaayo siduu kula hadlayo saxaabiga, saxaabigu hadal adag kula hadlay. Irtadata calaa caqibayka, labadaada cirbood maa dib ugu laabatay uu yidhi, baadiyihii aad maaragta ka soo hijrootay miyaad dib ugu laabatay, tacarabta ma her baadiyowday? Qaala, markaasuu Salama wuxuu yidhi: laa, maya, ciribtaydii dib uguma laabanoo diinna kama aanan laaban, akhlaaqdaydii iimaankaygiina sidii weye, walaakina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam adina lii fi lbadwi, ay fii waqti alfitan, nabiga asagaa ii idmay baadiyaha, ii idmay waqtilfitanka haddii la gaaro, xilliga fitanta haddii la gaaro nabiga fasaxiisaan meesha ku dega yiri sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiskaas marka wuxuu u deliishaday Bukhaari waqtulfitan waxaaba wanaagsanba tacarub in la sameeyo, meelaha markaa fitantu aysan u badnayn inuu qofku dego ayaaba wanaagsanba. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثana Cubaydullaahi, xadaثana Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi qala akhbarana Malik can Cabdiraxmaan bni Cabdillahi bni Abi Sacsaca can abihi can Abi Saciid Alkhudriy annahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, wa can Yaziid bni Cubaydin, waa mutasil bilisnaadi saabiq. Qaala wuxuu yidhi Yaziid bni Abi Cubayd: lamaa qutila, markii la dilay Cuthmaan bnu Cafaan, kharaja Salamatu bnu Lakwac, waa saxaabiga haddaan soo marayno Xajaaj uu la hadlaye, wuu baxay ilaa Rabaduu aaday. Dilkii albaabkii fitnadu markuu furmay baadiyuhu iska aaday, baadiyuhu iska aaday, Rabaduu aaday. Watasawaja hunaaka, halkaas wuxuu ku guursaday marka Salamatu bnu Lakwac imra'atan, haweeney, wawaladat lahu Salama, islaantaasi baadiyahaas waxay ugu dhashay awlaaddan, awlaad fara badan halkaa ugu dhashay. Falam yazal Salamatu bnu Lakwac kama zuulin biha, ay fiiha, fi rabada, rabado dhexdeeda inuu ku sugan yahay, xataa qabla an yamuuta bilayaalin, dhowr habeen intuusan dhiman wax yar ka hor xataa meeshaasuu joogi jiray. Xataa qabla an yamuuta bilayaalin, dhowr habeen ka hor intuusan dhimanin ayuu nasala, wuxuu soo degay Almadiina, magaalada Madiinuu rabay marka inuu ku dhinto, Ilaahay ajashiisa halkaa uu ka dhigo. Markii marka xaaladiisi uu isyiri maktigan waad soo dhowdahay, uu magaalada Madiina uu u soo guuray si uu fadliga iyo barakada Madiina uu u qaato. Laakiin intii ka horreysay markiiba dilkii Sayd Cuthmaan uu dhacay oo fitantii maaragtaahay khatarta badnayd ay markaa ku dhacday magaalada Madiina, dilkii Sayd Cuthmaan, waaba ka guuraba, tacarubuu sameeyey, baadiyahaasuu iska day, halkaasuu islaan iyo ku yeeshay, carruur isaga guursaday. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadaثna Cabdullahi bn Yusuf Atinisi qala akhbarana Malik can Cabdiraxman bni Cabdillahi bn Abi Sacsacata can abihi can Abi Saciid Alkhudriy annahu qaal: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: yuushiku, waxaa dhowaanaya, an yakuuna khayra maali lmuslim, muslimka maalkiisa midka ugu khayrka badan, hanamun, ari inuu ahaado, hanamtaasoo yatbacu bihaa uu ku raacanayo shacafa aljibaal, buuraha dhakadooda uu ku raacanayo, wa mawaaqica alqadri, roobka makaanu dhicidyaalkiisa uu arigiisa ku ilaashanayo, yafiru xaal bidiinihi min alfitan, diintiisa asagoo fitnada kala cararayo rasuulka sala allahu alay waslm. Xilligaasaa dhowaanayo la gaarayo yidhi, xilli markaas yacni maalka muslimka kan ugu wanaagsan noqonayo xoogaa ariya intuu iska qaato buuraha dhakadooda isaga ilaashadee meeshii roobka uu ka da'aba uu markaa arigiisa ula guuro. Waxaasna waxaa ku kalifaya baadiyaha uu aaday, yafiru bidiinihi min alfitan, diintiisu marka wuxuu ka badbaadsan fitanta iyo waxyaalaha lagu dhacayo. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu tacawudi min alfitan. Haadaa midkani baabu mashruuciyati tacawud, magangelka jidayntiisii ayuu u baab yahay, min alfitan, ilaahay laga magan galo. Ilaaha qofka ka badbaadin kara wakhtiga fitantee inuu ducada badiyo, ducada inuu badiyo ayuu u baab yahay, liyaslama addaaci min tilka alfitan, qofka daacigaah marka ducada badinaya si fitnada uu uga badbaado, ilahay uu ka badbaadiyo. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثna Mucaad bnu Fadalata walbasri qala xadaثna Hishaam waa Dastawaa'i, mar hadduu ka qaadayo Qataade, can Qataada can Anasin qaal: sa'aluu annabiya, nabigii su'aalo weydiiyeen sala allahu wasalam wbaaraka caleyh saxaabadu, xataa axfawhu, Ilaa nabiga ay ku celceliyeen sala allahu alيh wasalam bilmasalati su'aashii. Fasacida nabiyu, nabigu sala allahu alيh wasalam waa koray daata yowmin, maalin xaalad u saaxiibo, almimbara, mimbarkuu koray. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: laa tas'aluunii can shayin, ima su'aalaysaan, ilaa bayantu lakum, waa idin caddayna. Su'aal walba soo daayuu yidhi, wax walba ood qabtaan. Wuu carooday nabigu sala allahu alay wasalam su'aalihii markay ka badiyeen, wax walba waa idin caddayna su'aala. Jacaltu waxaan gudagalay yuu yidhi Anas, anduru yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix inaan fiiriyo, jahwareera igu dhacay markii nabigu sala allahu alay wasalam uu carooday. Waxaan is idhi cadaab ilahay mu idinku soo degaa nabigu markuu carooday sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Faidan kullu rajulin, nin kasta, ra'suhu madaxiisii fii thawbihi, maradiisa dhexdeedu ahaaday, yabkii xaaluu nin walba iska ooyey. Nabiguu carooday markii la arkay, nin walba madaxiisii maraduu gashaday. Idin qorin faidan kullu rajulin laathun oo fa'aha aniga taa waaba ka booday ma dhigan. Faidan kullu rajulin ra'suhu fii thawbihi yabkii, saasuu noo dhigay. Waa laga yaabaa riwaayo inuu gadaal ka keeno ya. Sax wey, sharxuu ku sheegay qowluhu faidan kulu rajulin ra'suhu fii thawbihi. Fii riwaayati alkushmihani laafun ra'sahu fii thawbihi, waa riwaayada idinka idin qoraysa kushmihani. Faidan waktigaa kulu rajulin, nin kasta, laafun, nin walbaa waa geliyey, ra'sahu madaxiisii, fii thawbihi, maradiisuu dhex geliyey, oo qof walba madaxii maradii ku asturtay, yabkii xaaluu iska ooyey nin walba. Fa ansha'a rajulun, ninaa marka gudagalay, ninkaasoo kaana ahaa idaa laaxaa, hadduu dadka la murmo, yudcaa in loogu nisbayn jiray ilaa hayri abiihi, aabbihii hayrkii loogu abtiri jiray. Nin markuu xoogaa dadka isku xanaaqaan la dhihi jiray aabbaha ad la joogto maba ku dhalinba, oo saas dadku ay dhihi jireen. Ninaa marka hadalkii su'aal kale bilaabay. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi: yaa nebiyallaahi, man abii? Aniga markaan dadka la murmo xoogaa waa lay ceebeeyaahoo aabbaha aad yacni u nisbo sheeganayso maba ku dhalinaa la yidhaahe, aabbahay noo sheeg. Rasuulku yidhi: aabbahay bal ii sheeg. Fa qaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: abuuka Xudaafa. Wax walba waa idinkaga jawaabiyu rasuulku sala allahu alay wasalam, aabbaha waa Xudaafa wey. Uma ansha'a Cumar, sayidina Cumara haddana gudagalo. Faqaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: radiina billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamedin rasuulan, nacuudu billaahi min suu'i alfitan. Ilaahu ilaahan ka magan galnaa, rasuulka ilaahay fitanta ilaahan ka magan galnaa, rasuulka ilaahay raalli naga noqo ay ka dhiganta. Sayidina Cumara marka raalli gelinaya nabiga sala allahu alay wasalam. Radiinaa billaahi, ilaahan ku raalli noqonay, rabban min rabbin, rabbinimo ugu raalli noqon, bilislaamina diinan min diinina ugu raalli noqon, muxamedinna waa ku raalli noqonay, rasuulan min rasuulin, rasuulnima ugu raalli noqonay, nacuudu billahi min suu'i alfitan, ilahan ka magan galnaa fitnooyinka xun. Waana maxalu shaahidka Imam Albukhaari in fitanta ilahay laga magan galo. Faqaala nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma aanan arkin, fi lkhayri washari, khayrka iyo sharta, kalyowmi mithla alyowm, maantoo kale qadu weligii ma arkin. Inahu sha'niya suwirat lii aljannatu wannaar, maanta jannadii oo ra'su lkhayra waa la iisoo sawiray yuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, naartii oo ra'su shari ahna, sharta dhan asaasay madax u ahna, waa la ii keeno yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Xataa ra'aytumaa, ilaa labadoodiiba aan ka arkay, duuna alxaa'id, derbigan gidaarkan sokadiisa, gidaarkan sokadiisaan ka fiirsanayu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam jannadii iyo naarta meeshaan ka fiirinayo nabigu sala allahu alay wasalam. Waxyaala qeybiyaad ah aa ilaahay u furay nabigeena sala allahu alayh wasalam. Kaana yaraa maa laa yaraahu alaakharuun, dadka kale waxyaala aysan arkayn uu nabigu arkayay sala allahu alay wasalam. Markuu leeyahay wax walba iweydiiyana, taasaa ka mid ah, waa kalsooni ilaahay uu ku qabo nabigeena sala allahu alay wasalam. Wax walba, su'aal walba la weydiiyo in ilaahay u furayo uu ku kalsoon yahay nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Qaala Qataada wuxuu yidhi: yudkaru hada alxadiisu, xadiiskan waa la sheegaa, cinda hadihi alaaya, cinda qiraa'ati hadihi alaaya, aayaddan marka la akhrinayo ayaa xadiiskan la sheegaaho. Munaasabay leeyihiin xadiiskan iyo aayaddu. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay rusushiisa rumeeyanow, laa tasaluu can ashyaa, ashyaaha weydiinina, ashyaadaasoo in tubda lakum, haddii laydin muujiyo, tasu'kum, idin xumaynaysa, oo haddii laydinkaga jawaabo idin carag gelinaysa ashyaadaas. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacala: wa qaala Cabaas Annarsi, Cabaas ibn lwaliid Annarsi wuxuu yidhi: xadaثana Yaziid bnu Zuraycin Albasri qaala xadaثana Saciid. Marba hadduu Qataade ka qaadayo, waa Saciid bn Abi Caruuba wey marka. Qaala xadaثana Qataada can Anasan xadathahum ana nabiy Allah, nabiga ilahi sala allahu alيه wasalam, bihada alxadiisi asaabiq uu Cabaas noo sheegay, xadiiska haddaan soo marnay. Wa qaala Cabaas, wuxuu yidhi Cabaas Annarsi fii riwaayati, wuxuu ku yidhi: kulu rajulin laafan ra'sahu fii thawbihi yabki. Taas ma idin dhiga idinka laafan oo kordhig ah? Saas waxaan u soo qadaraynaa marka ficil. Kullu rajulin, nin kastaa, xasina, waa murugooday, Laafan xaal uu geliyuu ku duuduubay ra'sahu madaxiisii uu dhex geliyey fii thawbihi maradiisii, yabkii xaal uu ooyayo. Nin walba waa iska murugooday marka, isagoo markaas yacni madaxii meesha saas u gashaday. Wa qaala markaasu wuxuu yidhi Cabaas Annarsi fii riwaayatihi, wuxuu ku yidhi caa'idan billaahi min suu'i alfitan, bikhilaafi riwaayati saabiqa. Riwaayadii saabiqada waxay ahayd cibaaradii Sayidina Cumar nacuudu billaahi min suu'i alfitan. Isaga qaabkan uu u wariyey Cabaas Narsi inuu yidhi Sayidina Cumar caa'idan billaah, bimacnaa acuudi aad usoo qadaritan, acuudu waa magan gelaa, caa'idan xaalaan magan gelayo, billaahi ilaahan magan gelaaho, min suu'i alfitan, fitnooyinka xuna ilahay ka magan gela. Aw amase qaala wuxuu yidhi Sayidina Cumar, ama wuxuu yidhi acuudu billaahi min saw alfitani, fitnada xun ayaan ilaahay ka magan gelay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala wa qaala lii khaliifatu, wuxuu yidhi Khaliifatu bnu Khayaad Albasri, qaala xadathana Yaziid bnu Zurayc Albasri, qaala xadathana Saciid, waa Saciid bnu Caruuba wey, ilaa Qataada soo socda saasaan u deliishanayna, Saciid bnu Abi Caruuba iyo Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhan Taymi can abihi can Qataada ana Anasan xadathahum can nabiy sala allahu alay wasalam bihada alxadiisi saabiqu, isaguna khaliifa noo sheegay, Khaliifatu bnu Khayaad. Wa qaala wuxuu yidhi Khaliifa fii isnaadihi qaala Cumar wuxuu yidhi caa'idan billaahi min shari alfitani. Waa riwaayo kale iyadana inuu yidhi Sayidina Cumar uu yidhi caa'idan billaahi min shari alfitani, acuudu billahi, acuudu waan magan galaa, caa'idan xaalan magan gelayo, billahi ilaahan magan gelayo, min shari alfitan. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala baabu qowli nabiy sala allahu aleyh wasalam alfitnatu min qibali almashriqi. Hada midkani baabu qowli nabiy, nabiga qowlkiisu baab yahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, uu yidhi alfitnatu fitnadu min qibali almashriq, bari jihadeeday ka ahaatay. Fitnada ummaddaydu dhinaca bari ayay uga iman doontaa uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, waa ishaaratan ilaa Najdin wa baadiyati alciraaq. Marka mashriq markaa waxaa ka xigay dhinaca Najdi ayaa ka xigay, dhulkan Xijaaz oo Najdi iyo baadiyat alciraaq. Baadiyat alciraaqna waxaa ka soo baxay xaruuriyadii qoladii khawaarijtii ayaa dhinaca Ciraaqna ka soo baxday. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathanii Cabdullahi bn Moxamed Almusnadi Aljucfi qala xadathana Hishaam bnu Yuusuf, waa Sancaanigii qaadi Sanca, can Macmar bn Rashid can Zuhriy can Salim can abihi can nabiy sala allahu alيh wasalam annahu qaama, rasuulku waa istaagay sala allahu alay wasalam ilaa janbi lmimbar, mimbarka dhinaciisa u istaagay. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi alfitnatu haahunaa, fitnadu waa halkan, alfitnatu haahunaa min xaysu meel ayay fitnadu ahaatay yadlucu uu ka soo dhasho qarnu shaydaan, waa dhinaca barige, shaydaanka geeskiisu meeshuu ka soo dhalanay. Ow qaala ama rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi qarnu shamsi, qoraxda geeskeedu meeshuu ka soo dhasho waa dhinaca barige, halkaana ummaddayda fitna ay uga imanaya yu rasuulku sala allahu alay wasalam. Waa markaas waxaa loola jeedaa Najd alxijaaz iyo dhinaca Ciraaq, labadaba waxaa ka soo baxday khawaarij, labadooda dhinaca khawaarija ka soo baxday. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathana Qutaybatu bnu Saciid bn Jimil Baqlani qala xadathana Leyth bnu Sacdi can Naafic can Ibni Cumar radi allahu tacala anhu annahu Ibnu Cumar samica rasuula allahi sala allahu alيh wasalam ayuu maqlay, walxaal huwa rasuulku sala allahu alay wasalam mustaqbilun uu u jeedo almashriqa, isagoo dhinacaas usii jeedo qaabishan dhinaca bari, asagoo nabigu wejigiisa usii jeedo sala allahu alay wasalam. Yaquulu xaaluu rasuulku sala allahu alay wasalam leeyahay alaa ina alfitnata haahunaa min xaysu meelaa fitnadu ka ahaatay yadlucu qarnu shaydaan. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadaثna Caliy bn Cabdillahi walmadini Albasri qala xadaثna Azhar ibnu Sacdin Asamaan can ibni Cawn Cabdullahi bni Cawn Albasri can Naafic can Ibni Cumar qaal Ibni Cumar wuxuu yihi dakara nabiyu, nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi wuu xusay haadihi dacwa, dacwadu nabigu sheegay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh: allahuma baarik lanaa fii shaamina, ilaahu shaamkeen noo barakee, allahuma baarik lanaa fii yamanina, ilaahu yamanteena noo barakee. Qaaluu saxaabadu waxay yidhahan fii najdinana u ducee, rasuulka ilah najdina u ducee. Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam allahuma baarik lanaa fii shaamina, allahuma baarik lanaa fii yamanina, tii uu ku soo celiyey, ilaahu Shaam iyo Yaman noo barakee. Qaaluu wuxuu ya rasuula allah fii najdinaana, fa adunuhu waxaan u malaynaa rasuulka sala allahu alay wasalam qaala fi lmarati athaalitha, markii saddexaad inuu yidhi hunaaka zalaazil walfitan wa biha yadlucu qarnu shaydaan. Meesha aad leedahay u duceey aad mar walba igu celcelinaysaan, halkaas waxaa ka imanaya gariirada, dhulgariirada ka imanaya, zalaasilka dhulgariirkaa ka imanaya, walfitanna waa ka imanaya, fidnooyinna halkaasay ahaadeen. Wa biha meeshaas buqcadaas aad ishaaraysaanoo Najdulxijaaz weeye yadlucu qarnu shaydaan, geeska shaydaanka iyo fitantoo dhan meeshay ummadeyda uga imanayaan waa dhinaca Najdulxijaaz uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacala xadaثna Isxaaq Alwasidi wa Isxaaq bnu Shaahiin Alwasidi qala xadaثna Khaalid wa Khaalid bn Cabdillahi Daxaan can Bayaan wa Bayaan bnu Bishrin Alkuufi can Wabrata bni Cabdiraxmaan huwa Alkuufi can Saciid bni Jubayri qaal kharaja calayna, waxaa nugu soo baxay Cabdullahi bni Cumar. Farajownaa, markaasaan waxaan rajaynay Cabdullahi bni Cumar markaan u jeednay an yuxadiثanaa xadiiثan xasana, xadiis wanaagsan inuu noo sheego. Qaala markaas wuxuu yihi Saciid ibnu Jubayr Fabaadaranaa ilayhi, Cabdullahi bni Cumar waxaa nooga hormaray rajulun, ninaa nooga hormaray. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa abaa Cabdiraxmaan, xadithnaa can alqitaali fi lfitna. Abaa Cabdiraxmaan uu nooga sheekee dagaalka fi lfitnati, fii waqti alfitna, wakhtiga fitnada in la dagaalamo bal nooga sheekee. Wallaahu yaquulu, ilaahayna wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: waqaatiluuhum, la dagaalama gaalada, xataa laa takuuna fitna, xataa laa tuujada fitna, ilaa wax fitna aan adduunka laga helin oo fitna diineedba la waayo, dagaal ku haya uu ilahayna yidhi jala jalaaluhu. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, wuxuu yidhi: hal tadri, ma og tahay, malfitnatu, fitnada ilaahay uu leeyahay la dagaalama ilaa fitna la waayo, ma waxaad u malaysaan fitna bayna almuslimiin? Iyagu saasay u qaateen fitnada muslimiinta dhex dhacaysa, yacni labada muslimoo dagaalamaya dhinacuun garab siiya. Saa aayaddu ma ahan uri Cabdullahi bni Cumar. Hal tadri, ma og tahay, malfitnatu, fitnadu waxay tahay ma og tahay? Hakiladka umuka, hooyada ha ku weyse. Inamaa kaana Muxamedun, nabiyullahi Moxamed sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray yuqaatilu lmushrikiin, gaaladuu la dagaalami jiray. Wa kaana dukhuulu, gelidda, fii diinihim, gaalada yacni diintooda la galana, fitnay ahayd. Diinada gaalada in la galo fitnay ahayd oo dadku iimaankiisa iyo maaragtaahay islaamnimadiisa laga fidnaynay. Walaysa qitaalka xilligaa jiri jiray oo la yidhi waqaatiluuhum xataa latakuuna fitna ka qitaalikum, dagaalkiinoo kale ma aha cala almulki aad ku dagaalamaysaan. Adinku mulki iyo siyaasadaad ku dagaalamaysaane. Ilaahay jala jalaaluhu markuu leeyahay waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, loolama jeedo siyaasad iyo mulki ha lagula dagaalamo. Waxa lagula dagaalamayo waxaa weeye fitnatu lkufri washirki in la zuuliyo. Fitnatu lkufri washirki in la zuuliyo ilaahay ula jeedaa mooye, fitan bayna almuslimiina aayaddu ka hadli mayso. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu alfitnati alatii tamuuju ka mawji albaxri. Haadaa midkani baabu wuquuci alfitnati, fitnada dhiciddeedii ayuu u baabiyay, allatii fitnadaasoo tamuuju hiraynaysa, ka mawji albaxri, badda hirkiisoo kale hiraynaysa. Baabkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa fitan inay iman doonaan sida badda hirkeedoo kale, fitan la mida inay iman doonaan likahratihaa, hirka baddu siduu u fara badan yahay, fitan marba dhinac kaaga imanaysa inay aakhiru zamaanka dhacayso axaadiisii ku soo aroortuu sheekhu noo sheegay. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: wa qaala ibnu Cuyeyna, wuxuu yidhi, waa Sufyaan ibnu Cuyeyne, wuxuu ka wariyey can Khalaf ibni Xawshab, waa kuufiyun, laysa lahu fii saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis. Waa sheekh kuufiya, Bukhaarigana xadiiskan mahane xadiis kale kuma lahane. Sheekhaas xaggiisa wuxuu ka wariyey Sufyaan ibnu Cuyeyna: kaanuu waxay ahaan jireenuu yidhi salafkii yastaxibuuna inay jecel yihiin an yatamahaluu, inay tusaale u soo qaataan, bi haadihi tan taasoo alabyaati ee abyaadda ah, cinda alfitani, cinda wuquuci alfitan, fitanta dhiciddeeda agteed, markii fitnadu ay dilaacdo gabaygan inay tusaale u soo qaataanay culimmada salafku jeclaa jireen. Qaala Imru'ulqays, waa gabaygii Imru'ulqayse, wuxuu yidhi: alxarbu awalu maa takuunu fatiya tascaa biziinatiha likulli jahuuli, xataa ida ishtacalat washuba diraamuha wallat cajuuzan gayra daati xaliili, shamdaa'a yunkaru lownuha watagayarat makruuhatan lishami waاtaqbiili. Wuxuu yidhi Imrulqays: alxarbu, dagaalka, awalu maa takuunu awalu akwaanihaa, maadan waxaan iraabinaa masderiya, awalu maa takuunu awalu akwaanihaa, xarbada ahaanshayaalkeeda kan ugu horeeya, idaa wakhtigii ahaatay. Fatiyatan waxaan ka dhigaynaa xaala sadad masadal khabari, khabarka booskiisii xaalad degtay ayaan fatiya ka dhigaynaa. Alxarbu, dagaalka, awalu maa takuunu awalu akwaanihaa, xarbadaas ahaashayaalkeeda kan ugu horeeya, idaa wakhtigii u ahaad, kaanat hiya, xarbada la helo, kaanadaas aan soo qadarayna waxaan ka dhigaynaa taama, kaanad xarbadeeda dagaalka markii la helo, fatiyatan xaalay tahay mid dhallin yar. Dagaalku markuu xarbada iyo fidnadu markay dhallin yar tahay, tascaa way socotaa fidnadu, biziinatihaa quruxdeeday la socotaa, fataguru waxay khayaantaahoy degisaa, likulli jahuulin, mid jaahila kulligiisay khayaantaa fidnadu markay dhallin yar tahay oo bilowga ay tahay. Yacni Imrulqays wuxuu leeyahay dagaalku markuu cusub yahay oo dhallin yar yahay oo markaas maalkii la haysto oo dadkii ay nool yihiinoo dhaqaalihii uu nool yahay, dadku markaas waa ku wada daadanayaan fidnada, leanna xanuunkeedii ma aysan dhadhamin, xanuunkeedii lama dhadhaminoo kow fidnadu dagaalku markuu bilaawmayo oo hantidii ay yacni taallo oo dadkii dhiiggoodii iyo dadkii akhyaartii iyo dadkii ahlu khayrka ahaa iyo dadkii oo dhan ay wada nool yihiin, qof walbaa marka seeftuu la ordi, yaan laga hormarin fitantii u geli. Xataa ida ishtacalad, markay hurto fidnadu oo washubba ay kor noqoto, oo markaa majhuul weye, macno musama leh, macno musamaan ka macnayna, washubba uu kor noqdo diraamuhaa holaceedu, fidnadii markay cirka marka isku shareerto oy holacdo, wallad fidnadii way sii jeesataa, cajuusan xaalay tahay iyadoo haweeney cajuuse ah, hayra daati xaliili, Nin mid u saaxiiba kayrkeed xaalay tay sii jeysataa, nin male markaas cajuuso aan cid rabta lahayn ay ku soo gabagaboobu leeyahay. Markii lagu khasaaro maalna uu baaba'o, daduna ay baaba'aan, mid walbaa leeyahay haye aan tashanno. Marka cajuusay noqonaya leeyahay, waa yeel cid rabta aysan jirin markaas. War goormaa la tashaa hadde? Shalay markii hantida lagu baabi'inayo oo dadku ay ku baabi'inayeen, war intaysan fitnadu dhicin aan tashanno lama lahayn. Dagaalkii marka wuxuu leeyahy Imru'ulqays, marka hore waa lagu daadanoo dadkii dag iyo markii lagu xoola beelo, wuxuu ku shabahay haweeney cajuusa oo nin raba uusan jirin. Markii lagu xeelo beelo oo dadkii ay ku baaba'aan, markaasaa la leeyahay anugu fidno ma rabo, adiga anigana ma rabo, aan tashanno. Markaas markii la baaba'ay kabacdi. Shamdaa xaalay tahay haweeney cirowday, yunkaru xaal la inkirayo lownuhaa midabkeeda fidnadii. Wa tagayarad way isbeddeshaa fidnadii xarbadii, makruuhatan xaalay tahay mid la kahday, lishami uriskana loo kahday, wa taqbiilu dhunkooshadana loo kahday. Qof urinayso qof dhunkoonaysa male. Haweeney cajuusaahoo waayeela oo cirowday yaa daamankeeda dhunkoonay? Nin walba waa ka cararayso maaha. Fidnada saasaa looga carari wey markay fidnada waayeel noqoto. Fidna markii la waayeel noqoto, lagu xoolo beelo oo lagu dad beelo oo lagu dhiig beelo, nin walba wuxuu leey oran ma rabo, ma rabo, aye bal aan ka tashano sidii loo jooji lahaa. Laakiin marka ugu horreysa waxaa weeye qof walba waa caaboon yahu leeyahay Imrulqays. Waa fitnada xilliga. Marka salafku waxay ahaan jireen uu yidhi abyaadanay dadka u akhri jireen, abyaadan xilliga fitantu dhacdo ay dadka u akhri jireen. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا عمرو بن حفص بن غياث البصري قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا شقيق وشقيق بن سلمة الكوفي قال سمعت حذيفة يقول: بينا waqti نحن anagu جلوسا aan fafadhino cinda Cumara id waqtigaasaa qaala Sayd Cumar wuxuu yidhi: أيكم kiine yaxfadu xifdisan qowla nebiy, nabiga hadalkiisa yaa xifdisan sala allahu alيه wasalam fi lfitna uu ka hadlay, axaadiistii fitnada yaa yaqaana? Qaala markaasuu Xudayfa wuxuu yidhi: hiya fitnadaasi waa fitnatu rajul, axaadiista nabigu uu sheegay waa ninka fidnoobiddiisa, fii ahlihi uu ku fidnoobo, wa maalihi uu ku fidnoobo, wa waladihi carruurtiisa uu ku fidnoobo, oo waxyaalo maaragtaahay uu soo qaado maal xaaraam ah uu ku quudinayo, oo fidnadii awlaadda lagu fidnoobayo, wa waladihi waladkiisa uu ku fidnoobo, wa jaarihi deriskiisa uu ku fidnoobo. Tukafiruhaa fidnadaas waxaa asturaysu nabigu noo sheegay sala allahu alيh wasalam asalaatu salaada asturaysa, wasadaqatu sadaqadaa dembigii fidnadaas kaa soo gaaray sadaqadaa lagu dhaqi, walamru amarkaa asturayo, amarkaasaa lagu dhaqi, bilmacruuf dadka la amro, wanahyiya haddana asturayo canilmunkari munkarka dadka laga nahyo. Qaala markaasuu Sayd Cumar wuxuu yidhi: laysa can haadaa sha'nigan as'aluka kaama aanan su'aalin. Xudayfow, fidno qof maalkiisa ku fidnoobay, carruurtiisa ku fidnooba, taa kuma aanan weydiin, walaakin allatii fidnadiiyan ku su'aalay tamuuju hiraynaysa ka mawjilbaxri, badda hiraynteedoo kale. Taasi waa fidno qofka khaaska ku ah oo carruurtiisa hadduu ku fidnoobo waa fidno khaasa, laakiin waxaan ku su'aalay waxaa weye fidnada caamka ah, fidnada caamka oo dadka dhan wada saamaynaysa ayaan wax kaa su'aalay. Qaala markaasuu Xudayfa wuxuu yidhi: laysa calayka dushaada ma ahanin minhaa fidnada xaggeeda ba'sun wax baasuu kaama saareeya amiir almu'miniin. Fidnadaas xilliga fitanta weyn ay dilaacayaan aduu maba gaaraysidba. Ina beynaka adiga dhexdaada wa beynahaa fidnadaas imaan doonta baaban albaaba ahaaday, albaabkaasoo muqlaqan la xiray, adiga iyo fidnadaas albaababa idin dhexeeya, fidnada dilaaci doonta. Qaala Cumar wuxuu yidhi: ayuksaru lbaab, albaabka aniga fidnada noo dhexaysa ma la jebina am yuftax, mise si caadiyaa loo furi? Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: bal yuksaru, albaabka waa la jebina, albaabka waa la jebina. Qaala Cumar wuxuu yidhi: idan markaa haddii albaabkaas la jebiyo laa yuqlaqu abadan, weligiis lama xirayo yidhi. Albaabkaas fitnada waa sidii loo furay yidhi, weligiis ma xirmayo ilaa qiyaami saaca, fitantu way socon. Qultu markaasaan idhi: ajal, waa runtaa idhi, nacam. Qulnaa lixudayfa waxaan ku nidhi: akaana Cumar, Cumar ma ahaan jiray yaclamu inuu ogsoon yahay albaaba, albaabkaas aad tiri albaabkaas ay xiran oo la jebin doonaa idin dhexeeya, albaabka ma ogaa? Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: nacam, kamaa yaclamu siduu u og yahay anna duuna kadin berri sokadeeda leylatan caawa inay ahaatay, berri in caawa ay ka sokayso siduu u og yahay ayuu ogaa. Wadaalika sha'nigaasina wuxuu yahay anii anigu xadastu Cumar waxaan u sheegay xadiisan, xadiiskaasoo leysa aan ahayn bilaqaaliidi waxyaalo lagu gafay, xadiis aan been ahayn oo waxyaalo lagu gafay aan ahaynan hadda ka hor uga sheekeeyey. Fahibnaa markaasaan waxaan ka heybeysanay, fahibnaa ayaa dhahaya, waa min qowli Shaqiiq, Shaqiiqa dhahaya. Shaqiiqa wuxuu yidhi: fahibnaa waxaan ka heybeysanay an nas'alahu Xudayfe inaan weydiino man ilbaab, albaabku yaa laga wadaa, muxuu yahay albaabka yacni la jebinayo? Fa amarnaa markaasaan waxaan amarnay Masruuqanaan amarnay, fasa'alahu Masruuqaa marka weydiiyey Xudayfa, annagu Xudayfa xoogaa ka hibaysanay, Masruuq ibnu Alajdac ayaa su'aalay. Faqaala markaasuu Masruuq wuxuu yidhi: man ilbaab, albaabka la jebinayo waa kuma? Qaala Cumar uu yidhi markaas Xudayfa, waa dilkii Sayd Cumar.
Dilkii Sayid Cumar, anigu yacni dilkii Sayid Cumar wixii ka dambeeyana fitanaaba dilaacay, albaabkeeda dibba aan loo xirinba, fitan albaabkeeda dib aan loo xirin ayaa dilaacay. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Saciid bn Abi Maryam Almisri qaala akhbarana Moxamed bnu Jacfar, Moxamed bnu Jacfar ibn Abi Kathiir Almadani, can Shariik bni Cabdillahi Almadani, can Saciid bn Musabi can Abi Muusa Alashcari qaal: kharaja nebiyu, nabigu waa baxay, sala allahu alay wasalam, ilaa xaa'idin, wuxuu u baxay beer xaggeeda, beertaasoo min xawaa'id almadiina, magaalada Madiina beeraheeda ka mida, lixaajati, liajli xaajatihi, dantiisa darteedu beertaa u aaday. Wa kharajtu fii ithrihi, aniguna raadkiisaan baxay rasuulku sala allahu alay wasalam. Falamaa dakhala alxaa'ida, beertii markuu dhex galay, jalastu calaa baabihi, nabiga albaabkiisii ayaan fadhiistay haddaan ahay Abu Muusa Alashcari. Waqultu, markaasaan idhi: laakunanna alyowma, maanta ahaadee oo ahaadee, bawaaba annabiy, nabiga albaab joogihiisaan maanta noqona sala allahu alay wasalam. Qofka albaabka nabiga u waardiinaya oo u xafidaya ayaan maanta noqon oo nabiga maantaan u khidmayna. Walam ya'murnii, isaguna ima amrin nabigu sala allahu alay wasalam in albaabka u ilaaliyo. Fadahaba nabiyu, nabigu waa tegey sala allahu alay wasalam, waqadaa xaajatahu, xaajadiisii dantiisii uu soo gutay. Wajalasa rasuulku sala allahu alay wasalam, waa fadhiistay, calaa qufi lbi'ri, ceelka dhinaciisuu ku fadhiistay. Fakashafa can saaqayhi, labadiisii shansho ayuu fayday rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wadallaahumaa, labadiisii lugood ayuu wuxuu ku raariciyey fi lbi'ri, ceelkuu ku raariciyey. Fajalasa Abubakr, fajaa'a Abubakraa yimid, yasta'dinu, xaaluu idan weydiisanayo, calayhi rasuulku sala allahu alay wasalam idan weydiisanayo, liyadkhula, si uu marka isaguna beerta u soo galo. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: kamaa anta, kun ahaaw, kamaa sidii anta adigu hadda aad tahay, xataa asta'dina laka, ilaa aan kuu idan weydiiyo. Bal nabiga aan idan weydiiye, sida xaaladda hadda aad ku sugan tahay ku sugnaa. Fawaqafa Abubakar, waa istaagay. Faji'tu ila nabiy, nabigaan u imid sala allahu alay wasalam. Faqultu, waxaan idhi: yaa nabiy Allahi, Abubakar yasta'dinu calayka, Abubakaraa idan ku weydiisanaya, calayka yacni bidukhuul calayka, wuxuu idan weydiisanaya inuu kuu soo galo. Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idan lahu wabashirhu biljanna, u idan jannana ugu bishaaree, uu rasuulku sala allahu alay wasalam. Fadakhala, marka waa soo galay Abubakar. Fa jaa'a, waa yimid, can yamiini nebiy, nabiga midigtiisuu yimid sala allahu alay wasalam. Fakashafa can saaqayhi, Abubakar asna labadiisii shanshuu fayday. Wadallaahumaa, labada shanshana wuxuu ku raariciyey fi lbi'ri, kamaa facala nebiyu, sidii nabigu sameeyuu sameeyey sala allahu alay wasalam. Fa jaa'a Cumaraa yimid. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: kun ahaw kamaa anta, sida adigu aad tahay, xataa asta'dina lak, ilaa aan kuu idan weydiiyo. Faqaala nebigu wuxu yhi sala allahu alay wasalam: i'dan lahu, Cumarna u idan, wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaaree. Fa jaa'a, marka isaguna waa yimid Cumar, can yasaari nebiy, nabiga bidixiisuu ka yimid sala allahu alay wasalam. Fakashafa can saaqayhi, labadiisii shanshu isaguna fayday. Fadallaahumaa, labadii shanshu wuxuu ku raariciyey fi lbi'ri. Famtala'a alqufu, dhinacii marka waa buuxsamay, ceelka dhinacii xaggaas ka soo jeeday dhinacaas waa buuxsamay. Falam yakun fiihi, jaanibkaas dhinacaas dhexdiisa ma ahanin, majlisun, makaanu fadhi. Uma jaa'a Cuthmaana yimid. Faqultu, waxaa idhi: kun ahaw kamaa anta, sida aad tahay, xataa asta'dina lak, ilaa aan kuu idan weydiiyo. Faqaala nebigu wuxu yidhi sala allahu alay wasalam: i'dan lahu wabashirhu biljannana ugu bishaaree, macahaa, jannada micigeedana waxaa ahaadee, balaa'un, balahaasoo yusiibuhu asiibi doona, balaayo iyo imtixaanuna la kulmi doonaahay u sheeg, janno iyo balaayo asiibi doonta oo adduunyada ku asiibi doonto. Waa dilkii markaa Sayidina Cuthmaan. De nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, Sayid Cumarba isagaba waa la dilay. Nabiguna sala allahu alay wasalam kuma uusan dhihin ugu bishaaree balaayo asiibi doontana u sheeg, ma uusan dhihin jaanibka Sayidina Cumar. Sababta nabigu sala allahu alay wasalam uu sidaa u dhihin waxaa weeye, dee Cumar waxaa dilay nin gaalu ahaa, nin gaalu ahaa. Fitan kalena kama dhicinba, dowladdii sidii u shaqaynaysay, dowladdii sidii markaa u shaqaynaysay oo fitan kale iyo wax badanoo meesha ka dhacay ma aysan jirin. Markii Sayidina Cumar uu dhintay, markaa kabacdi dowladaa la doortay, dowladdii Sayid Cuthmaana muddo shaqaynaysay, kabacdi fitan kalena meesha kama dhicin. Laakiin fitnada Sayidunaa Cuthmaan way ka weyneed fitnadii ku dhacday Sayidina Cumar, lianna waxay ugu weyneed dad muslimiinaha dilay isaga, isagoo qur'aan akhrisanaya oo musxafkii uu korka u saaran yahay ayaa gurigiisii lagu soo hareereeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: qof hal fallaar ridi kartaahi ma jirto, hal fallaar qof ridi kartaahi ma jirto. Yidhi guriga ha ii soo galaan hana i dilaan. Jalaaludiin Suyuudi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Taariikhu Alkhulafaa, maalintaas la dilayo habeenkeedii uu nabiga ku ru'yooday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh Sayidina Cuthmaan. Markaasuu wuxuu yidhi: berri annagaad nala soo afuri doontaa, xaggeennaad u soo afuri, uu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka wuu ogaaday berri in la dilayo, maadaama nabigu sala allahu aleyh wasalam horena tusaale ugu sheego isagoo nool nabigeenu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi maca balaain macahaa balaa'un yusiibuhu, nabiguna uu yidhi sala allahu alay wasalam waad nala soo afuri doontaa. Maalintoo isagoo sooman ay dadkii muslimiinta isku gaadaameen gurigiisii ayay sidaa ay ku dileen Sayidina Cuthmaan. Marka fitantiisa way ka ballaarayd dilkii Sayid Cumar, leanna muslimiintii oo dhana iskhilaaftay kabacdi. Kabacdina fitantiisa waxaa ka dhashay dagaaladii Sayid Cali iyo dagaaladii Sayidina Mucaawiya ayaa haddana fitantiisii ka qarxay. Marka lawaasimta iyo waxyaalaha ka dhashay fitantii Sayid Cuthmaan waa fitan albaabkeedaba aan dib loo xirinba, dib aan loo xirin. Tan laakiin waxay ku sineed nin gaalahoo dilay Sayidina Cumar bis inbay ku sineed. Fadakhala, marka waa soo galay Sayid Cuthmaan.
Falam yajid ma helin macahu micigoodii majlisan, makaanu fadhi, meel uu fadhiistuu ka waayey. Fataxawala dhinaca kale, dhinac kale u gadoomay, xataa jaa ilaa uu yimid muqaabilahum, qaabilkoodii ilaa uu yimid, calaa shafati albi'ri, ceelka dhinaciisii ayuu ka yimid. Fakashafa, isaguna waa feeday, can saaqayhi, labadiisii shanshuu feeday Sayidina Cuthmaan. Uma dallaahuma, wuxuu ku raariciyey, fi lbi'ri, ceelkii. Fajacaltu, waxaan gudagalay, yuu yidhi Abu Muusa Alashcari, atamanaa akhan, walaal inaan tamaniyo, walaalkaasoo lii aniga ii sugnaaday, wa adcu llaha, ilaahay aan baryo, an yaatiya, walaalkaas in Ilaahay keeno oo Ilaahay uu la yimaado. Waxaan tamaniyo yidhi walaalkay isaguna hadduu albaabka soo istaagi lahaa, ilaa cid walba albaabka soo istaagta nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu dhahayey bashirhu biljanna. Marka waxaan isla yidhi walaalka haddii Ilaahay keeni lahaa oo albaabka uu soo istaajin lahaa, maanta khayraadkan iyo futuuxaadka uu dhinaciisa iyo bishaarada ka heli lahaa. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: qaala ibnu Musayb, waa Saciid ibnu Musayb, wuxuu yidhi: fata'awaltu dalika sha'na dalika almajlisa, fadhiga iyo qaabka ay u fadhiyeen waxaan ku awilay qubuurahum, ta'wiilan sameeyo habka ay u fadhiyaan ayaa qubuuraheeduna noqdo ula jeedaa. Leannu nabigeena sala allahu alayh wasalam jaanibkiisa waxaa uga duugan midigtaa Sayidina Abubakar ayaa uga duugan, jaanibka kalena waxaa uga duugan oo dhinaca bidixda Sayidina Cumara uga duugan, dhinaca Sayidina Cuthmaanna meeshii waa ka buuxsantay, ceelkii waa ka buuxsamay dhinacan. Ceelkii ka buuxsamay tusaalihiisu wuxuu yahay in meel kale lagu aasay isaga, Baqiic, Baqiic oo jaanibka nabiga aan lagu aasi doonin sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Saasaan marka ku awilay qubuurtoodii inay tahay. Ijtamacat, way kulantay qubuurtii, haahunaa, halkan ayay ku kulantay, waa masjidkii nabiga sala allahu alay wasalam. Wanfarada Cuthmaanna waa gooni noqday qabrigiisii, waa ka Baqiic isagana lagu aasay. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathanii Bishr bnu Khaalid Albasri qaala akhbarana Moxamed bnu Jacfar waa Gundar can Shucbata can Sulaymaan Acmash, wey Sulaymaan Alacmash ula jeeda. Qaala samictu Abaa Waa'il qaala, Abaa Waa'il wuxuu yidhi: qiila liUsaama, waxaa lagu yidhi: alaa tukalimu haada, ninkan maa la hadashid? Waa markii fitnadu ay kici rabtay oo Sayid Cuthmaan lagu kacayey ninkan. Marka waxay ula jeedaan Sayidina Cuthmaan, Sayidina Cuthmaan ay ula jeedaan. Alaa tukalimu haada, kan maad la hadashid, Sayid Cuthmaan maad la hadashid? Qaala, markaasu wuxuu yidhi Usaama: qad kallamtuhu Cuthmaan, anigu waan la hadlay, maa duuna an aftaxa, maadaasaa ziyaada ah, duuna an aftaxa baaban, anigoon albaab furin aan Sayid Cuthmaan la hadlay, albaabkaasoo akuunu aan ahaanayo awala man, qofkii ugu horreeyey, qofkaasoo yaftaxuhu, baabkaa fura. Sayid Cuthmaan waa la hadlay, laakiin albaab fidno qofkii fura qofkii ugu horreeyey ma noqonayo. Yacni si sir ahaan ula hadlay, gurigiisaan ugu tegey. Ma aha in marka yani madaxweynaha wuxuu la jeeda anugu markaan la hadlayo inaan khudbo inta jeediyo, masaajidda ka ceebeeyo oo ummaddii aan ku kiciyo oo shacabkii aan kiciyo, xikmad ka heli maayo. Taasi waxaa ka dhalanaya un albaab fidno inaan furo. Laakiin hadalka aan kula hadlay waa hadal sira, si naseexa ahaan, si sira ayaan ugu naseexay Sayidina Cumar. Wamaa ana anugu biladii kiima ihi aquulu lirajulin, nin ku dhahaya, bacda an yakuuna amiiran, ninku markuu amiir noqday kabacdi, calaa rajulayni, laba nin ugu yaraan xataa hadduu qofku madax u yahay, anta khayrun min annaas, dadkao dhan adaa ka khayr badan, anugu ma dhahayo yidhi. Qofku hadduu madax yahay, laba nin ba Allah ka dhigay madax u yahay, anigu ma u mujaamelaynayo. Wuxuu sameeyey oo uu khalad uu sameeyena waa u sheegaa, wixii wanaagana waa ku ammaani. Dadka adaa ugu khayr badan ma dhahayo, ma mujaamelaynayo. Bacdamaa samictu min rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam markaan ka maqlay kabacdi, anigu ma dhahayo nin adaa dadka ugu khayr badan. Yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulka sala allahu alay wasalam: yujaa, waxaa lala iman doonaa, birajulinin fayudrax, markaasa waxaa lagu ridi doonaa, fi naar, fayadxanu fiiha, naartaas dhexdeedii ayuu mar fayudxanu, saas ma idin dhigay mise fayadxanu? Ya waa idin kordhiga miya idinkan? Ya kordhiga idin sameeye. Fayudxan fi riwaayati alkushmihani kama yadxanu alximaar, kada ra'aytu fi nuskhati muctamada fayudxan bidami awalihi cala albinaa lilmajhuul, wa fii ukhraa bifatxi awalihi wa huwa awjahu, faqad taqadama fi riwaayati. Marka labadaba uu sheegay, yadxanu iyo yudxanu, la yadxanu iyo yudxanu. Yudxanu haddii la yidhaha fayudxanu waa la shiidaawo, fiiha, jahanamo dhexdeeda ayaa lagu shiidi, ka daxni alximaari, dameerka shiididiisoo kaleoo, biraxaahu, shiidmarihiisii siduu wax ugu shiido saas uu ugu wareego ayaa naarta lagu dhex shiiday, yani lagu dhex wareejina loola jeeda. Ama fayadxanu, asagaa yacni wax shiidaya, ka hay'ati addaxaan, qof wax shiidaya, dameer wax shiidayoo kale. Taasaaba fiicanba, riwaayadaasaa fiican noo qoray. Fayadxanu, asagiyaa wax shiidayo, yacni yafcalu ka ficli daxaan, dameer wax shiidayo wareegayoo kale, saasuu naarta dhexdeeda, fiiha, naarta dhexdeeda oo yacni ku samaynaa sidii qof wax shiidayoo kale, ka daxni alximaari, dameerka shiididiisoo kale oo biraxaahu, shiid marihiisii uu wax ugu shiido, dameerku siduu saas ugu wareejinayo markuu wax shiidayo, saasoo kaleu naarta ugu dhex wareegsan. Fa yudiifu bihi, waxaa hareeraynaya rajulka sidaa loo cadaabayo, ahlu naara hareeraynaya.
Fayaquuluuna waxay leeyihin: ay fulaanu hebelow, alasta soo maahayn kunta inaad ahaan jirtay ta'muru bilmacruufi, macruufka inaad dadka fari jirtay, wa tanhaa can ilmunkar, munkarkana aad dadka ka reebi jirtay? Fayaquulu wuxuu leeyahay marka: inii kunta anigu waxaan ahaan jiray aamuru bilmacruuf, macruufka dadka waan amri jiray, walaa afcaluhu, laakiin ma aanan samay jirin. Yacnaa fa yukhaalifu qowlii ficlii ula jeeda, qowlkaiyo ficilkayga iskhilaafi jiray. Wa anhaa can ilmunkar, munkarkana dadka waa ka reebi jiray, wa afcaluhu, munkarkana waa samay jiray. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Cuthmaan bnu lhaytham, waa mu'adin jaamic Basra, masaajidka Basra ugu weyn uu ka addimi jiray. Qaala xadathana Cawf, Cawf bna Abi Jamiila almacruuf bicawf alacraabi, can Alxasan wa Xasan Albasri, can Abi Bakrata qaal, Abi Bakra wuxuu yidhi: laqad nafacanii Allahu bikelimatin, hal kelimo Ilaahay ugu anfacay, ayaama aljamal, ayaama waqcati aljamal, maalmihii dagaalkii la dhihi jiray waqcatuljamal uu dhacayay, hal kelima Ilaahay ugu anfacay. Waqcatuljamal waa dagaalkii markaas dhex maray ciidankii markaa la socday, yani Sayidatuna Caaisha iyo ciidankii Sayidina Cali, labadaa ciidan dagaalkii dhex maray. Falamaa balaga nabiya, nabiga markuu soo gaaray sala allahu alayhi wasalama, ana farisa, nin faris, ana farisan, heer Faris, waa dowladdii heer Farise, mallakuu inay boqor ay ka dhigteen ibnata Kisra, madaxweynihii horoo dhintay gabadhiisii inay boqorad ay u doorteen. Markii nabiga warkaasi soo gaaray sala allahu alayh wasalam, qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: lan yuflixa qowmun, qoom ma aflixi doonaanoo ma liibaanayaan, qoomkaasoo wallow amrahum, amarkoodii u dhiibay imra'atan, haweeney. Xadiiskaasaa Ilaahay ugu anfacay yidhi. Laakiin waxaan ogaaduu yidhi, Umunaa Caaisha Basra ayay timid ayadoo owr saaran, rati ayadoo saaran ayay Basra timid. Basra waxay u timidna waxay ahayd liajli sulxi, sida Ibnu Kathiir uu ku sheegay Albidaaya Waannihaaya, xaafidkuna raximah llahu tacaala sharxiisa uu noogu sheegi doono. Waxay meesha u timid sulx, inay heshiisiido Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya. Basre markay timid iyadoo owr saaran ayaa marka loo sheegay saxaabigan Abi Bakrata oo la yidhi Umuna Caaisha meesha timida. Markaasuu wuxuu yidhi: aniga nabiga waxaan ka maqlay sala allahu alayh wasalam, nabiga isagoo dhahaya: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a, haweeney waxay hoggaaminayso qoladii marka hoggaankaas yacni ka mid noqda ma aflaxayaan, inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka anigu waxaan ogaan ogahayuu yidhi, maadaama xadiiskaa nabigu uu yidhi, meesha dagaal inuu ka dhici doono, saasaan u fili doonaa. Caaisha haddeedu niyo wanaagsanay meesha u timid, sulaxay u timid, sidii ay uu sheegay ayayna noqotay. Abibakrata sidii uu sheegay ayay u noqotay, leanna Umuna Caaisha markii ay Basre ay timid oo markaas sulux meesha ay u timid, nimankii waxay dalbanaysay, waxay tihi: hala soo gacan geliyo dadkii Sayidinaa Cuthmaan dilay, ha la keeno si dagaal iyo waxba aysan u dhicin, dadkaas ha la keeno, ha la dilo, ha la qisaaso, dagaalkana meesha ha lagu joojiyo. Nimankii marka dowladdii Sayidinaa Cuthmaan dumiyey arrintii ka war heleen, arrinta Caaisha ay u timid. Habeenkii markii meesha la seexday ayaa iyagoo fara badan oo ciidana intay yimaadeen ayay waxay dagaal ay ku huwiyeen, iyaguna markaa safka Sayid Caliga ku jireen, dagaal waxay ku huwiyeen ciidankii Umuna Caaisha la socday, ay dagaal ibir uga dhigeen ciidanka. Marka waxay is yidhaaheen: war waxaan idinla dagaalamaya waa Sayid Caliya amray oo ka dambeeyey. Iyaguna waa ku jeesteen. Marka maxay markaa ciidankan nimankan meeshan waxay fidnada u kicinayeen? Maadaama idinkii laydin gacan gelin rabo oo laydin tashanayo oo Caaishana maslaxadda ay u timid, dagaalba qarxiya, dagaal qarxiya, meeshaba ha aad ku baaba'daan idinku, yacni sha'nigiina dhan iyo eeddiinuba ha ku baaba'do meesha, nimankaa la soo gacan geliyo, eeddaas meesha ha ku baaba'do. Dagaalkii sidii ku qarxay. Marka ee Umuna Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha meesha uma aysan imaanin xukun doon, xukun doon meesha uma imaanin, meeshana Basre uma aysan imaanin inay madaxweyne cusub ay ku doorato. Waxyaalaha shiicadu ay faafinayaan been wey. Shiicada waxay faafinayaan markay doonayaan inay saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Umuna Caaisha inay qadxiyaan ama ay cambaareeyaan, waxay faafinayaan, waxay leeyihiin Umuna Caaisha meesha waxayba u timid ay leeyihiin inay boqortooyo meesha ay ku doorato oo Sayid Mucaawiye meesha ay ku magacaawdo oo Mucaawiye ay bayco ay la gasho, si Mucaawiye ay ugu oqoonsato inuu yahay amiir almu'miniin. Marka fidnada dhanna iyadaa kicisay leeyihiin, fidnada dhanna iyadaa kicisay, saasay u lacnadayaan, bal xataa way gaalaysiinayaan Umuna Caaisha. Waxay kale gaalaysiinayaan yacni Mucaawiyata bni Abi Sufyaan iyo saxaabada dhammaantood ilaa aalu beytka nabiga maahane sala allahu alay wasalam, inta dhan waa gaalaysiinaya. Laakiin saxaabada nabiga sala allahu alayh wasalam oo la duro oo wax laga sheego waxay ka dhigan tahay nabigoo wax laga sheegay sala allahu wasalam mubaaraka caleyh.
Liannahu waxaa jira sheekhan la yidhaaho Abu Nucaym Alasfihaani, kitaab uu iska leeyahay oo la yidhaaho Alimaama, oo fitantan iyo dagaaladan saxaabada dhex maray uu uga hadlayo. Kitaabka dhexdiisa wuxuu ku yidhi Abu Nucaym Alasbihaani: laa yabsudu lisaanahu fi asaxaaba ilaa man saa'a dawiyatuhu fi nnabiy sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi laa yabsudu lisaanahu, carabkiisa kuma taago oo kuma fidiyo, fi saxaabati, saxaabada nabiga sala allahu alayh wasalam, ilaa man saa'a dawiyatuhu fi nnabiy, ilaa qof caqiide xun ka aaminsan nabiga maahane sala allahu alayh wasalam. Qof nabiga duraya oo nabiga agtiisa uusan ka weyneyn unbaa saxaaba wax ka sheeguu yidhi. Leannahu saxaabada nabiga sala allahu alay wasalam oo wax laga sheego waxay ka dhigan tahay nabiga sala allahu alayh wasalam ma ittakhada asxaaban saalixiin bal ittakhada asxaaban fusaqaa, saasay ka dhigan tahay macnuhu. Oo nabiga sala allahu alayh wasalam ma uusan samaysan saxaabo wanaagsane, wuxuu samaystay dad faasiqiinahu saaxiibo ka dhigtay, saasay ka dhigan tahay, walciyaadu billah. Taasina waa shar. Marka Abu Nucaym Alasfihaani hadalka uu sheegayo ayaa a'immada dhanna ay isku waafaqeen. Qofkii saxaabada nabiga sala allahu alayh wasalam qof ka mida durta oo wax ka sheegta, gaalaysiisa ama tadliilisa ama ku faasiqnimo xukmisa, waxa weeye man saa'a dawiyatuhu fi nabiyi sala allahu alayh wasalam, waa qof nabiga cuqdad u qaba wey, qof Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam cuqdad u qaba weeye qofka saxaabada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wax ka sheega. Walidaalika kitaabkan kale oo isagana la yidhaaho Manaaqib Alimaam Ashaafici oo uu iska leeyahay sheekhan la yidhaaho Bayhaqi, Imaamu Shaafici raximah allahu tacala wuxuu ka sheegay Cumar bnu Cabdilcasiis ayaa waxaa la weydiiyey dagaaladii dhex dhacday, saxaabada dagaaladii dhex dhacay ayaa la weydiiyey Cumar bnu Cabdilcasiis. Waxaa dhahaya Imaamu Shaafici. Markaasuu Cumar bnu Cabdilcasiis wuxuu yidhi: tilka dimaa'un saana allaahu canhaa yaddii falaa uqmisu fiiha lisaani. Taasi waa dhiig Ilaahay gacantayda ka ilaaliyey, haddana carabkayga kuma walaaqayo yidhi. Dhiiggii saxaabada waa dhiig Ilaahay uu ka ilaaliyey gacantayda, carabkaygana kuma walaaqayo, saxaabada waxba kama sheegayo yidhi. Waxaa sidaas oo kale Taajuddiin Asubki kitaabkiisa Dabaqaatu Shaaficiya wuxuu ku yidhi: laa yazaalu daalibu alcilmi cindii nabiilan xataa yakhuuda fii ma jaraa bayna salaf. Qofka daalibulcilmigu, wuxuu yidhi Subki, agtayda kama zuulayo qof weyn oo maqaam leh inuu daalibulcilmigu agtayda ka yahay, xataa yakhuuda, ilaa uu ka dabaasho, fii maa jaraa bayna salafi almaadiin, saxaabadii iyo dadkii salafkaa dagaaladii dhex maray ilaa uu ka dabaasho, agtayda maqaam weyn uu ku leeyahay qofka daalibulcilmiga ah. Laakiin hadduu arrimahaa dhex galo oo uu yidhaaho Mucaawiya saa ku faasiqo, Mucaawiya saa ku waaday, Umuna Caaisha saas ahayd, oo uu dagaaladaa ku ceebeeyo saxaabada, wuxuu yidhi martabadii diinta waa ka dhacay daalibulcilmigaas. Marka adiga maxaa kuu geeyey, maxaa kuu geeyey fitnadaa iyo saxaabada nabiga sala allahu alayh wasalam inaad dagaaladan yacni aad ka dhigto dariico aad ku gaarayso wax ka sheega iyo eedaynta saxaabada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh? Leannahu saxaabada nabiga sala allahu alay wasalam haddii la duro oo iyagii cadaaladdoodii la dhaawaco, waxay ka dhigan tahay diinta aan haysanoo dhan iyo silsilada diineed oo dhan inay go'ayso. Saxaabadii haddii la tafsiiqiyo oo lagu baadinimo xugmiyo oo lagu gaaliyonimo xugmiyo, silsiladda annaga iyo nabiga noo dhexaysa sala allahu alayh wasalam, oo uu ka mid yahay kitaabkan hadda korka noo saaran uu ka mid yahay, yaa ka wariyey nabiga sala allahu alayh wasalam ilaa saxaabadii nabiga maahane sala allahu alay wasalam? Silsiladdii diineed oo dhanaa dhexda laga jaray. Marka diin baaqi noqonaysaaba ma jirto. Diinta baaqi noqonaysaa keliya waxay tahay oo shiica ay doonayaan in caado iyo cibaado laga dhigto aflagaadada saxaabada bis, wax kale noo haraya ma jiraan. Oo markaasna kulligeen aan noqonno Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa iyo caradiisa daday ku soo degeen inaan dhammaanteen noqonno. Waxa ay shiica wadato waa intaas, diinta ay dadka la rabto waa silsiladii diineed in la jaro, ummadduna cuquubo Ilaahay ay ku soo degto. Waxaas waxayna dariico uga dhimanayaan suurada iyo muuqaalka dagaaladii iyo fidnadii saxaabada dhex dhacday in la muuqaal xumeeyo ay uga dhigayaan dariico ay saxaabada markaas ay ku aflagaadeeyaan. Marka wuxuu yidhi kelimadaasaa Ilaahay ugu anfacay, waxaan ogaaday meesha dagaal inuu ka dhici doono. Kelimadaasaa Ilaahay ugu anfacay, lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Xaafidkuna wuu ka hadlayo, wuxuu leeyahay wanaqala Ibnu Badaal, Ibnu Badaal wuxuu soo guuriyey can ilmuhallab ana daahira xadiidi Abi Bakra yuuhimu, wuxuu moodsiinaa tawhiina ra'yi Caaisha fiima facalat, wixii Caaisha ay samaysay inuu xoogaa ku eedaynayo.
Walaysa kadalika, sidaas ma aha, lianna almacruufa min madhabi Abi Bakra annahu kaana calaa ra'yi Caaisha, ewelba ku ra'yi ahaa fii dalab alislaax bayna annaas. Caaisha waxay u socotay alislaax bayna annaas, isaguna islaax bayna annaas Abi Bakrata waa aaminsanaa. Walam yakun qasduhum, ayaga qasadkooda Caaisha iyo dadka la socda ma ahayn alqitaal, dagaal ma ahayn waxay u socdeen. Aimada dhan saasay leeyihiin, yani markay axdaastan iyo ay ka taariikhayneen dagaal ma ahayn. Laakiin lama intashaba alxarbu, dagaalkii markuu bilowday, lam yakun liman macaha buddun min almuqaatala, dadkii la socday Caaisho waa yacni fursaddu markaas waa u gey weysay ilaa inay iska difaacaan mooye. Waxa fitnada kiciyana waxay ahaayeen dadkii Sayd Cuthmaan markaa laayey. Walam yarjic Abu Bakrata, kama laaban can ra'yi Caaisha, wa inamaa tafarasa, wuxuu firaaseeyey biannahum yuqlabuuna, in laga ray doono dadka Caaisha hogaaminayso. Lamaa ra'aa, markuu arkay aladiina maca Caaisha taxta amrihaa, inay amarkeeda ka dambaynayan. Waa limaa samica fii amri Faris, arrintii Faris wuxuu ka maqlay. Qaala wuxuu uhi wayadullu lidaalika, waxaa tusinaya inaysan Caaisha meesha dagaal u iman, anna axadan lam yanqul, ma soo guurin, anna Caaisha waman macahaa, Caaisha iyo dadkii la jiray, naasacuu Caliyan, Cali inay kula doodeen fi lkhilaafa, khilaafadii dowladnimada maba ku haysanba. Walaa dacow ilaa axadin minhum, axad ayaga ka midana uguma yeerin, liyuwalluuhu alkhilaafa, qof ayaga ka midna uguma yeerin inay mas-uul iyo khaliif ay ka dhigtaan madaxweyne. Wa inamaa ankarat hiya waman macaha, Caaisha iyo dadkii la socda waxay inkireen calaa Caliyin, waxay ku inkireen mancahu, diidmadiisa, min qatli qatalati Cuthmaan wa tarki alikhtisaasi minhum, dadkii Sayd Cuthmaan dilay noo soo gacan geli, intaas bisay ku haysteen. Wa kaana Caliyuna wuxuu aha yantadiru, inuu sugayo, min awliyaa'i Cuthmaan, Sayd Cuthmaan owliyadoodii wuxuu ka sugayey an yataxaakamuu ilayhi, Sayd Cali xaggiisa inay ugu soo xuguntamaan. Fa idaa habata calaa axadin bicaynihi, axad si gaara hadduu ugu sugnaado annahu miman qatala Cuthmaan, dadkii Cuthmaan uu dilay inuu ka mid yahay, ikhtasa minhu, inuu qisaasuu rabay Sayd Cali, qof gaara markii lagu soo eedeeyo inuu asagu dhiiggii Sayd Cuthmaan uu ka qayb qaatay. Faاkhtalafuu bixasabi dalik, taas qadarkeeda isku khilaafeen. Wakhashiya, wuxuu ka cabsaday, man nusiba ilayhim alqatlu, dadkii dilka loo nisbeeyey, an yastalixuu, inay ku heshiiyaan, calaa qatlihim, dilkoodii. Fa anshabuu alxarba, dagaalay marka bilaabeen, iyaga dagaalka bilaabay nimankii Sayd Cuthmaan dilay, baynahum dhexdoodii, ilaa an kaana maa kaana, ilaa wixii dhacay marka ay ka dhaceen. Allah subxaana wa tacaala aclam.